Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda balweynta Fiqishini oo degta gobolka Sool iyo Buuhoodle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa saliig xoogan ka muujiyey saamiga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona hoosta ka xariiqay inay saliig ka muujiyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxay carab ku adkeeyeen marka laga soo bilaabo 1991-kii aasaaskii Somaliland oo ay ka mid ahaayeen beelihii buddhigay in xukuumadihii xukunka dalka u kala dambeeyey aanay ka helin saamiyadii ay ku lahaayeen. Waa kuwan odayaasha oo arrimahani ka hadlaya.
Intaa kabacdi waxaanu annagoo halkan ka beel ahaan fadhina, beesha magaceedu yahay beesha Fiqishini ee degan deegaanka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, waxaan halkan aanu shirka jaraa'id u qabannay inaannu ka hadallo arrinta ku saabsan inaannu dacwad ka nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka mid nahay. Intaa ka bacdi maalintii shirka jaraa'id lagu qabtay Burco ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ka mid ahayn beelihii ka qayb galay gobolka Togdheer ee kaga qayb galay goonistaagga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yo maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maalintaasuu Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, madaxweyne ka ahaa, waxaannu nahay beesha keliya ee ku dulman ee aan xil ka helin, min weyshmaan ilaa heer wasiir, min agaasime ilaa agaasime ku-xigeen, min badhasaab ilaa badhasaab ku-xigeen. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo intuu xilka hayee aanu 7 jeer ugu tagnay xafiiskiisa kana hadallay arrinta danta beesha, in uu mar kasta nagu yidhi: "Ii dulqaata, in yar baa ii hadhay." 7 sanno oo hore waxaannu maalin walba xafiiskiisa ugu tegin madaxweynihii ka horreeyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isna nagu lahaa maalin walba, saacad walba, "In yar ii suga." Waxaa ka sii horreeyey Daahir Yaalo aan ka soo kaxaynay Laascaanood oo abaalkaan u golley ogaa, isna aan waxba naga siin xilkiisii. Haddaba waxaan maanta, mudane madaxweyne, aanu shirkan jaraa'id u qabannay in aanu ku dhadhansiinno ujeeddada aanu shirkan u qabannay ka beel ahaan. Waxaannu go'aan ku gaadhnay oo aanu si go'aan ugu gaadhnay inaan annagoo ah beesha Fiqishini ka mustaqbal ahaan aanu ka tashanno Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo beelweynta reer Fiqishiniya ee kana soo jeeda deegaanka gobolka Sool iyo Buuhoodle, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu cabatinkayagu uu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland ee 27-ka sannadood dhidibada u taagnaadeen. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, kaambeyga madaxweyne maalintaad ku jirtay ee aad ololeynaysay wax roog cas kuu dhiga oo lagugu soo dhoweeyo degmada Aar Caddeeye ahayd. 5 jeer yaa odayaasha reer Fiqishina kula kulmay, mar suldaanka hogaaminaya, mar walba waxaa taa dib iigu dhig. Taladii aanu ku siinaynay ee aanu kaa suganay waxay dhashay la taliye arrimo bulsho. Naguma filla madaxweyne, taliyaha arrimaha bulsho naguma filla. Waxaanu kuu caddaynaynaa namana metelo, nagumana filla. Isagana waxaan ku leeyahay, saaxiib baad meesha ku joogtaaye, saaxiibnimadaada ku joog, magaca reerka kuma joogtid. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa, sida odayaasha hore yidhaahdeen, beelweynta reer Fiqishini muddadaa odayaashu sheegeen inay isugu yimaadaan shirka ka bilaabmaya ee laga gogol xaarayo degmada Qararo oo 30 kiilomitir Buuhoodle ka xigta qaybta bariga.
Anigu anoo Maxamed Faarax ah, halka kaan u soo maray nin u soo maray ma laha baan odhan karaa, wax yar mooyaane, intii SNM-ta asalka ahayd mooyaane. Cumar ina Cumar soo baa markhaatiga ah in Burco layga masaafuriyey oo xarig layga masaafuriyey anoo u shaqaynaya u adeega waar bal u kaadiya. Sidaa darteed xaquuqdaan lahayn waanu weynay, 27 sanana waan samiray. Adduunka reer naga samir bayna ma jiro. Nebi Ayuub samir habeen waxaan lahaa, wallaahi reerka kan waa qoladii marka la yidhaahdo waa samirkii Nebi Ayuub. Waa Nebi Ayuub inta sanood buu Ilaahay baryo intaa uu lahaa "Ilaahado, Ilaahado, Ilaahado" oo uu samray. War samirkii uu soo dhammaaday. War Somaliland haddaadna nacdeen, dee Ilaahayna ma nicin. Haddaadna jeceshiina waanu jecella, saasana weliba Somaliland kusii jecella. Ilmaha riyaal rag waa inta madaxda Somaliland, shacabka kuma jiro.
Waa dadka madaxda, waa mas-uuliyiinta kiwii hore iyo Maxamed Muuse Biixi. Waxaanu leenahay, war bareerka hoosaa loo eego. Haddaan anugu wax khaldan doonayno, dee hana la qanciyo, war daalimiin baa tii. Haddiise aanu xaq ku hadlayno, war waxaanu leenahay hana la siiyo.
Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Fiqishini waxay si adag u sheegeen in kulamo ay la yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay badka ku soo dhigeen cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan inaanu madaxweynuhu garowshiye ka bixin. Ugu dambayntiina waxay qurbajooga beesha Fiqishini ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan shirweyne ay iclaamiyeen inay qaban doonaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa laba qaybood baan ka hadlayaa. Beesha reer Fiqishini dibad iyo guda hadday joogto, waxaan u sheegayaa in aan shir ku qabsanayno degmada Qararo 40 cisho dabadood aan shir ku qabanayno beesha ku saabsan ayaan u sheegayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda, maxaanku dhahdaay, Somaliland, dadkii aasaasay shirkii u horreeyey ku jiraannu ahayn. Ilaa maanta, ilaa maalintii wax na qanciya kama hayno. Sidaa awgeed waxaannu shirkaa ugu baaqayaa beesha reer Fiqishinni dibad iyo gudaba inay ka soo qayb gasho oo aannu dantayada ka hadallo. 27-kaa sannadood aannu intaa ku eegaynay ama sugaynay, wax maxaanku dhahdaay aannu ka haynaa ma jirto.
Maxamuud Cabdiraxmaan, Telefishinka Somali News, Hargeysa.